Wararka laga helaya gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale uu maantay dagaal uu dib uga bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Dagaalka haatan socda ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka xoogan yahay kuwii horey uga dhacay gudaha magaaladaasi iyo hareeraheeda, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Somaliland ay weerar saddex jiha ku qaadeen magaalada Laascaanood, waxaana iska caabin xoogan kala horyimid ciidamada xaq u dirarka ee dadka deegaanka. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maanta haatanna weli ka socda magaaladaasi. Sidoo kale waxaa dagaalkan barbar socda madaafiic iyo duqeymo ay weli geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland oo ay ku garaacayaan bartilmaameedyada magaalada, gaar ahaan goobaha muhiimka ah sida isbitaalada, xarumaha caafimaadka yaryar iyo goobaha waxbarashada. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya magaalada oo dhinacyo kala duwan ka qiiqaysa. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegaya in Somaliland ay go-aan ku gaartay in maantaba ay soo gabagabayso dagaalka Laascaanood, guud ahaana magaaladaasi ay gacanta ku dhigto si ay ugu laabtaan ciidamadooda oo ay fariisimaha gudaha ula wareegaan. Dagaalka ayaa sii xoogeysanaya, dadka deegaankana waxay juhdi iyo dadaal ugu jiraan sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen heeryada Somaliland. Abaabulka qorshaha ay maanta ku dhaqaaqday Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday duleedka magaaladaasi oo ay maanta soo weerareen guud ahaan ciidamadii ku sugnaa duleedka magaalada oo ay saddex jiho kasoo weerareen. Maalmihii u dambeeyey xaaladda ayaa ahayd mid hoos u degan, mana jirin weeraro iyo duqeymo culus, inkastoo ay jireen xabado mararka qaarkood la maqlayo iyo weeraro kookooban. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u cakiran, waxaana magaalada gudaheeda si xoogan looga maqlayaa rasaas iyo hub culus oo ay adeegsanayaan dhinacyada dagaalamaya. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, wuxuuna sababay dhimashada dad ka badan 100 qof iyo dhaawac ka badan 500 oo qof iyo burbur hantiyadeed oo ay geysteen ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonaan xaaladda magaalada Laascaanood, maadaama ay arrintu faraha ka baxday, dhiiggana uu ku daadanayo gudaha magaaladaasi.